Wacan wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dhanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan warar ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalooyin ay ka mid tahay Finote Selam oo deegaanka Amxaarada ah, gaar ahaan deegaanka Goojaam oo gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen xoogaga Faano. Xoogaga Faano ayaa isku sii fidinayay 24kii saac ee ugu dambeeyey dhulkii ugu ballaadhnaa ee deegaankaasi Amxaarada, waxayna dowladdu halkaasi ku xoojinaysaa ciidamo la sheegay in ay gaadhayaan ilaa iyo 20,000 oo ah ciidamo dagaalyahana. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay ka takhalusi doonto xoogaga isu soo bahaystay, waxa ay ku tilmaantay ee gebi ahaanba doonaya in ay khalkhalgeliyaan nidaamka ka jira haatan dalka Itoobiya. Maamulka aan idhaahdee TPLF ayaa gebi ahaanba waxa ay ku dhawaaqeen in Getachew Reda iyo kooxdiisaba ay ka qaadi doonaan mas'uuliyaddii, taasi oo ay ku tilmaameen in uu la hoos galay Abiy Axmed uu noqday dabadhilif, waa sidii hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa marwada madaxweynaha dalkaasi Itoobiya, Marwe Zahra, oo laftigeedu ka hadashay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, sheegtayna inay gebi ahaanba ka soo horjeedo heshiiskii sanadan 2024-ka 1dii bishii Janawari lala galay maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maraakiib la sheegay inay xeebaha dalka Soomaaliya shidaal qodis ama baadhitaan ay ka samayn doonaan oo ka soo ruqaansaday dalkaasi Turkiga kuna soo wajahan xeebaha dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku maqli doontaan maamuladii ka jiray dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada, ayaa la tilmaamayaa in ay haatan ka shiraacan doonaan intooda badan magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horreeya ninka ka shiraacan doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo asagu doonaya dhowaan inuu isugu caanashubo magaalada Kismaayo ee caasimada u ah ama caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dhankaasi Soomaaliya iyo weliba fashil gebi ahaanba ku yimid shirkii la doonayay in lagu meel marsado, aan idhaahdee barnaamij guracan oo ay dowladda soo hogaaminaysa amaba in dhawaalaba ay soo dhiraandhirinaysay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku dul istaagi doonaa barnaamijka. Waxaa ila qaada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiib.
Balaaye qabooyinkii ahaa faanadii, dee dowladdii weyba dhagahayba iyo taagaysaaba.
Dowladda yaabanba.
Dowladdii baaba yaabanba.
Jaantii reebena ka dhici doontaan malay.
Horta qola meeshanahoo dadkan ugu taxana yaa waxay leeyihiin warwarkan faana iyo waxaanaad sheegaysaan annagu idinlama qabno, oo qaar waxay kuleeyihin Etoobiyaan joognaa, qaar Jabuuti, qaar Soomaali. War wax horta dee annagu waxa weeye annaga iyo idinku horta bal qolada aan u jawaabe, annaga iyo idinku horta waanu kala duwannahay.
Waan gartay.
Waxaan ugu kala duwannahay, annagu waxaan raadinaba waa war.
Xogtaa raadinaa.
Annagu waxaan raadino ee kharash ku bixino, dad la hadalaya adsaba jooga, diblomaasiyiin la hadalaya, saaxiibo la hadalaya, waxaan anagu raadino horta waa war.
Waa war. Hay.
Cawkaa beri la wareystay.
Hay.
Markii Cawka la wareystay yaa la yidhi warbal maxaan ku dhaha Cawkow, dee war meel laga buuxiya maana arkin.
Hay.
War meel laga buuxiyo ama war meel yaalla maba ana arkin bay dheheen.
In laga buuxiyo. Waan gartay.
Wuxuu yidhi annaga xafiise ka buuxina waraaq wakaasi qolkaa galab ku yidhi.
Waxaas qoran oo war.
Waxaas qolalka ka buuxo idil waa cajaladahoodii iyo jaraa'idadii iyo wax alaal ilaa moogtay daarta Bush House ee maxaan ku dhahay magaalada London. Sideedaba waxan waa la kaydiyaa.
Wararka waa la kaydiyaa.
Annagaa daara ka buuxinay bur warkii.
Waan gartay.
Marka hadda waxaan ku keenay annaga iyo idinku dhegaystayaal isku mid ma nihin.
Waan gartay.
Xogta ka soo imaanaysa Itoobiya inkastoy aada u xadidan tahay, haddana waxa weeyaan wakaaladuhu waxay ka qoraan weliba kuwooda ugu afdheer, kuwooda xaqiiqada ku adima baanu raadinaa.
Hay.
Xoogagii marka faana di aan intaa ka gudube, nimankii faana ahaa waxay ku dhigeen gacanta
Magaalada loo yaqaano Finote Zalem.
Finote Selam. Waxaa lagu leeyahay magaalada horta magaalo istaraatiiji ah.
Ha.
Guud ahaana gobolkii Goojaamo idil bay gacanta ku dhigeen. Waxaa la yidhi mid Adsaba ku sugan baan waraystay.
Waan. Hay.
Wuxuu yidhi niman yahow, gobolka Shabeelleed garanaysaan iyo gobolka iyo maxaan ku dhaha gobolka Quraxayoo laisku daray weeyaan bur gobolka Goojaamo.
Hay. Saas u weyn yahay.
Saas u weyn yahay.
Hay.
Marka labada goboloo laisku daray nimanku gacanta ku dhigeen.
Waan gartay.
Laakiin wuxuu i xaqiijiyey ciidamada dowladdu inay goobo mucayina ay ka joogaan magaalada inay ku dagaalamaan ay ka joogaan, ha ay halkaa ka joogaan.
Ay ka joogaan magaalada. Afaafka hore laga galo halkaasay ku dagaalamayaan baa layidhi, oo hubka culus ka ridayaan. Hay.
Marka nimankii horta waa loo tabarala'yahay.
Waan gartay.
Maxaa ugu dambeeyey?
Waad mahadsan tahay Farankodow. Horta xaaladda deegaanka Axmaarada waa mid aad u cakiran, ayadoo siyaasadda guud ee Itoobiyaba dee ay aada khalkhal weyn u wajahayso, siyaasadda guud ee qaranka kala shaki weyn jira, saraakiisha iyo madaxda ugu sarreysa lalana yaaban yahay guuldarrada joogtada ee ciidanka dowladda ay soo hoynayaan.
Ko.
Haddana sidaa ay tahay, dagaal khadhaadh ayaa ka dhacaya gobolka Axmaarada, wajahooyin badan ee ka socda oo adduunka o dhan, warbaahinta caalamka oo dhan baa dee tebinaysa. Oo hadda Reuters baa waxay leedahay dowladda Itoobiya wax ay ku qiyaastay 20,000 oo askari ayaa magaalada keli ah inay waxaa lagu qaaday Harambey baa lagu qaaday in magaalada lagu qabsado.
Yaa meesha la geeyey? Hay, washamsi washamsi.
Haa, magaaladiina la qaban waa.
Hay. Hay.
Waxaa lagu daba afaafaha magaalada hore ayay xoog iyo dowladdii hubka culus ku garaacaysaa, laakiin dee niman waxaa soo baxay dowladda hubkeeda kala wata, waxay soo riday wax leeg baa loo dabamaray.
Hay. Garta. Hay.
Haddayba wax culus soo ridaan waa inay ku xisaabtamaan intii iyo labadeed oo qiiq iyo balaay ka kicis meesha.
Waa garta.
Marka magaaladan la dhaho Finote Salam waa magaalo istiraatiiji ah, waa magaalooyinka ugu faca weyn gobolkaas ee Gojam la dhaho ugu faca weyn waaye. Waana magaalada la dhaho maamulku way ku shaqaynayeen, maamulka guud ee gobolka ayaa halka xaruntoodu yahay way ku shaqaynayeen. Maamulku way qaxeen, maamulkii gebi ahaanba way qaxeen, Addis Ababa meeshaas ayay sanka saareen.
Way qaxeen.
Halkaa marka waxaa iskugu soo hadhay ciidankii dowladda iyo faanadii, ayadoo halkaas uu ka soconayo dagaal aada u khadhaadh oo 3 beri ka badan qaatay oo hubka culus un laysku garaacay iyo ciidankii dowladdu jaantay reeben baa ka dhacday. Taliskii gobolka Axmaarada sida saraakiil ugu yaraan lix sargaal ah oo waxaa jira militariga Itoobiya ka tirsan oo dagaalkan loo xilsaaray baa jira oo haga saraakiisha qeeldhaan furtay. Waxay dhaheen Finote Salam hadday gacanteena ka baxday waa fashil. Addis Ababa yay qeeldhaan afka uga furteen. Dowladdu 20,000 ka badan oo maleeshiyo, dabley, ciidankii kaydka, koofi guduudi, koofiye castii, Republic Guardkii, wax oo dhan iskugu jira ayaa meesha lasoo geliyey. Hadda weli way socotaa saacaddan aynu hadlayno. Bahashu horta waaba gabbal hadduu dhici, hadday maalinta waa iskugu mid bahashu. Bahashu si iskugu mid ay u dhacdaa. Anu waan yaabanay, ana xataa qudhay markaan bahasha saa u daraaseeyey, nimankan Axmaarada inta ay sida u awoodeysanayeen ee awooddaas ay samaysanayeen, anu waxaa is yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya miyaa la taagay? War xaggee buu ku maqnaa? Xaggee buu jiray? Ciidankan intan la ega dagaalamaya Faano goorta ay shaqadan ay waxaan usoo diyaar garoobeen goormay ahayd? Dowladdu ilaan dabajoog bay ku jirtay, dagaal bay kula jirteen. Marka waxaad kugu cadaynaysa inuu shirqoollo waaweyn ay jireen, maadaama ninkan Axmaaro badan ka agdhowdahay, shirqoollo badan iyo dabino badan oo ra-iisul wasaaraha loo dhigay oo loogu fududeynayay inaan Axmaaradu awood badan lahayn ayaa jirtay.
Shuda.
Laakiin hadda waxay taagan tahay alifay dabada geli bay taagan tahay. Waa kaas.
Horta barnaamijkeena waynu googoosan doonaa, Itoobiyana dib baynu ugu noqon doonaa.
Hay.
Horta dowladdu laftigeedu saraakiil bay xidhxidhay, ilaa iyo lix sargaal mise 10 inta udhaxaysa iyo xabsiga lagu guray.
Ha. Haye. Yaa xabsi lagu guray? Haye.
Saraakiishaasi kuwo shibilih iyo kuwo ciidanaba way isugu jiraan.
Waan gartay.
Waxaa lagu eedeynayaa saraakiishaasi in ay yihiin saldhigga Faano xogta siinaya meeshay kaba duulaanba.
Inay yihiinba.
Inay yihiinba.
Ciidanka dowladdana way ku jiraan.
Ciidanka dowladdana waa ku jiraan oo dowladda kale ku jiraan, adoo nimanka xogta bixinaya ciidan ba ha u badnaadeen.
Haye. Haye.
Marka dowladda horta waxay wadaa dadaal aad u badan ay kaga xoreynayso ayay wadaa, laakiin dadaal hore u soconaya ani ilama muuqdo.
Waa nimanka dalka kaga xoreynayso. Haye. Waan gartay. Uma eka. Haye.
Marwa Zahra, madaxweynaha dalka Ethiopia, waxay ka hadashay heshiiskii Somaliland iyo waxay ka hadashay haddii Eebbe kuusama ogol yahay iyo Abiy Axmed ama qowmiyadda Oromada, ilaan Ethiopia uma midaysnee, qowmiyadda Oromada iyo Somaliland heshiiskii ay galeen ayay horta ka hadashay.
Haye. Haye. Ha. Ay ka hadashay. Ha.
Wax weyn bay ka sheegtay halkaasi.
Ha.
Karbaash baa ku dhacay horta Abiy, dib baan ugu soo noqonaynaa.
Abi Karbaash baa ku dhacay. Ha.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego Soomaaliya baan rabnaa iyadana inaan ka hadalno.
Waan gartay.
Soomaaliya shirkii maxaan ku dhahaa maamul goboleedyada iyo haddii Eebbe kuusama ogol yahay iyo dowladda federaalka ayaynu horta ka hadli doonaa, iyada laftigeeda waxbaan kaa weydiin doonaa.
Ha. Dowladda federaalka. Waan gartay.
Itoobiyana waan usoo noqon doonaa, Itoobiyana waan usoo noqon doonaa.
Ha. Waa soo laabanaynaa. Haye.
Waxaa la yidhi manquulo carbeed baa waxay ahayd: cindamaa tantasiru almaslaxatu alkhaasa cala almaslaxati alcaama yanhazimu alwatan, bay dhahaan carabtu.
Haye. Waan gartay.
Markii maslaxada khaaska ah ay guulaysato, yay ka guulaysan?
Maslaxadii caamka ahayd markay ka guulaysato, waddankaasu wuu jabaa.
Wuu jabaa.
Wuu jabaa.
Maslaxada gaarkeed baa tii waxay ka guulaysanaysaa caam.
Tii caamka ahayd.
Hay.
Yacnii qofkan dowladda ama madaxweyne ha noqde ama wasiire ha noqdeeba, haddii maslaxadii khaaska ahayd ay ka hormarto midii caamka ahayd ee dadka loo qaban lahaa, waddankaas wuu jabay baa.
Wuu fashilmay.
Wuu fashilmay waddankaas. Waa final state wey.
Hay. Hay.
Soomaaliya arrimahaas horta ana iiga muuqda
Inay hadda fashilitaan kuu socdo.
in ay arrintaasu maslaxadii khaaska ahayd ay hadday haraacinayso, inay marayso hawada oo qof walbaba meeshuu wixiisa ka soo gaaro uun wax tuujinayo ayaa horta aniga ii muuqata.
Tii gaarkeed baa ku hormartay. Waan gartay.
Bal Etoobiya dib baan ugu noqon doonaaye, shirkii saddexda beri socday ee Arbacada bilaabmay waa lagu kala huleelay baa layidhi.
Ha.
Waa hee, waa lagu kala huleelay. Wadaadkii Axmed Madoobe ahaana waa la marasiin waaye.
Ha.
Waa hee, waa la marasiin waaye.
Wala marsin waayo. Hay.
Waxaa la marsiin waaye doorasho cod iyo qof ah
Oo ani ii dhankayga u janjeedha.
iyo muddo kororsi, labadaba wuu diiday.
Waan gartay.
Maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, horta waxa Muqdisho ka soo jejeedha ama waxa ka soo yeedhay dhagaha Soomaaliyeed uma roono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dhagaha Soomaaliyeed uma roono.
Mhm. Mhm.
Mid wada jirka iyo midnimada dalka ka shaqaynaysana ma aha.
Mhm. Mhm.
Mid aqliga saliimka uu gartayna ma aha.
Mhm. Mhm.
Waa aqli markaan anigu fiiriyo waxa Muqdisho ka soo yeedhaya aan u arkay uun waa maamaahda maxay ahayd, haddaanan ku cunin waan ku ciidayni.
Mhm. Mhm.
Midii maan u arkay.
Amaada waxaa weeye cadkanow ama ku cunay ama ku ciiday.
Ha, ama ku ciidayni. Ha, maamahdii maan u arkay oo ah Xasan.
Mhm. Maamahda waxa aada u isticmaala mataqaanaa?
Yaa isticmaala?
Qabiil baa horta aada u isticmaala.
Qabiilada isticmaala.
Qabiil ka mid a Soomaalidu way isticmaalaane, laakiin qabiil baa aada u isticmaala.
Hay. Hay.
Qabiilka ma taqaanaa?
May, ma aqaana qabiilkaas.
Qabiilka waxa aada u isticmaalo, aada ugu mahmaaha oon anu ka bartay qabiil Soomaaliyada reer Jabuuti, gaar ahaan beesha Ciise ayaa isticmaala.
Oo qabiil Soomaaliyeed ah. Hay. Ha, Ciise isticmaala. Oo Jabuuti haddaan la maamulin miyaa?
Maya, qabiilkaasi qabaa'ilka Soomaaliyeed waxay kaga duwan yihiin, way ka midnimo badan yihiin.
Waan gartay.
Wahee, way ka midnimo badan yihiin.
Ka midnaba badan yihiin. Hay.
Hal ugaaso guudna way leeyihiin, way ka dambeeyaan, odayaallo way leeyihiin.
Way ka dambeeyaan. Hay. Waan gartay.
Marka siyaasaddu qofka ama ha xumeeyo ama wixiisa kala waxay, laakiin barnaamijka dhaqanka ah iyo ismaqalka xagga dhaqanka Soomaaliyeed waa qabiilka waxa weeyaan ugu toosnida badan wey.
Ugu roon. Hay.
Gudahooduna ma dagaalamaan, ma dagaalamaan.
Dhexdoos ma dagaalama. Hay, weligii ma maqlo laba beelood Ciise isdagaalaya.
Marka maahmaahda waxay u isticmaalaan qofku markuu khaldan yahay ee arkaan inuu khaldan yahay ayaa laleeyahay hee bay dhahaan, mogta hee cadkanuu ku cunay ama ku ciideeyey, haa saasay dhahaan.
Hay. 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 Saasay dhahan. Hay.
Marka sidaa weeye horta maahmaahdaadaan ku maaragtay ku yar basdinaya.
Waan gartay.
Haye.
Hawsha horta waxa Muqdisho ka soo socda ama waxa aan ka maqalnay waxna farxad geliya maaha.
Mhm. Mhm. Ko.
Anigu warbaahin badan baan kaga hadlay.
Mhm.
Warbaahin badan ayaan kaga hadlay.
Mhm. Mhm.
Xasan Sheekh Maxamuud horta waa nin qab weyn baa ku jira.
Mhm.
Qabkaasuna qab maa gurigiisa dhaafsan.
Waa ko.
Waa qabaan gurigiisa dhaafsanayn.
Hay.
Magaalada Muqdisho bartamaheeda ma gaadhsiisano.
Waa ko.
Ceelasha biyaha ma gaadhsiisano.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Qabka Xasan Sheekh Maxamuud horta gurigiisa ma dhaafsano.
Mhm. Hay.
Sidaasoo ninku ruux markuu qab leeyahay, qabkiisu waxaa la rabaa inuu yahay wax ummadaas oo dhan maaragtay ka faa'iidaysan, ama qab iyo qab horsocod iyo horumar leh inuu yahay la rabaa, ama hiigsi fog leh inuu yahay la rabaa.
Mhm. Hay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa qab aad guriga madaxtooyada unba arkay waan u malayn oo ammaankiisa uu sugan yahay, ama guriga madaxtooyadu hadday shimbir dushay, madaxweyne shimbir baa dushay laleeyahay, wixii oo dhan Soomaaliya mooday.
Mhm. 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 Hay.
Nimanka maamul goboleedyada wuu handadaya.
Hay.
Muqdisho waxaa la iga soo sheegay wax aan ka seexan waa ka fadhin waaye.
Waa ko.
Handadaadu sameeyaa la iga sheegay.
Mahandada handadaada.
Handadaada.
Hay.
Wuxuu yidhi baa la yidhi waktigii si go'aan Soomaaliya soo dhexdhay way isku afgaran weyda ay ku kala tegi jirtay way dhammaatay.
Mm. Mhm. Waa ko.
Xaggee la marayaa madaxweyne?
Mhm.
Wakti waxaa la marayaa dalku uu hal talis leeyahay, hal talis.
Waa ko.
Ragga diidan danta aan wadana iyo dowladnimada aan meel fog gaadhsiina, ragga diidanow, waxaad ogaataa inaan awood u leenahay inaan shaatigeena soo qabanno.
Mhm. Waa ko.
Xasanoo halkaa u handadaya, bal Xasanoo 30 sano sii joogay ama dalkanoo sidan ka qurux badan haysta, dadka see buu gelaa?
Mhm. Mhm.
Dadka dhan muu gadan lahaa horta, masiiladu geyn lahaa dadka Soomaaliya.
Mhm.
Soomana dhehen maanta waa inala beecinaya, qof diidi karana male.
Mhm.
Soomana dhehen waxyaabaha la yaab kale Xasan oo guri aan caasimadii ammaankeeda la sugi karin oo daraad oo maalmo ka hor maalmihii labada talis ee booliska la kala bedelay yaa lagu leeyahay 10 gaari ka badan oo Nimankii ay lahaa, nimankii afka duubnaa ama nimankii Soomaaliya ka gudubtay ay leeyihiin ayaa gudaha soo galay caasimadda oo la ogeyn goor soo galeen oo qaraxyo badan ay dhaceen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ninka waxaas oo dhan warkeen ee qabka aan geedka gaarsan horta waa Xasan. Waxyaabaha la yaab kale haddana aan ka sii xanaaq waxaa waaye inuu yidhi haddaad diidaan in aad ansixisaan barnaamijka, waxaan awoodaa dhammaantiin inaan god inagu xareeyo.
Waa gartay.
Waa ina xirxiraba.
Waa gartay.
Yaa warmaad waalatay.
Godka horta ma taqaannaa, waxaa la yidhaahdaa
Jilcoa.
Khadiija, godka Khadiija.
Khadiija waa hool lagu jiro waay.
War maaha.
Iyo meel lagu dhaantay, lagu heesa waay, lagu dhaantay.
War maa, godka Khadiija madaxtooyadu ku yaalla baa la yidhi. Kolley iyagaa commentiga noogu sixi doonee, iyo inuu Khadiijada laftigeeda la dhaho, maxaan ku dhahaa, haddii bay kuu sameyn godka Jilac in la dhaho ma garanayo, laakiin god la yidhaahdo god Khadiija.
Ha.
Maama Khadiija markaasi Maama Khadiija, godka Maama Khadiija yaa Muqdisho ku yaalo lasku ciqaabo.
Haye.
War yar baan kuu sheegaya.
Haye.
War yar ayaa iskugu darhayaa.
Waan gar.
Axmed Madoobe wuxuu yidhaahday, Xasanow, madaxweyne, ninkii mirinaayo Kaaraan bay ku taallaa baan jeclahay.
Haye.
Mirinaayo ninkii galay soo adiga mati.
Haye.
Labada qodob ninkii diidanaa soo adiga mati.
Haye.
Ninkii mirinaayo galayay ee muddo kororsi iyo doorasho qof iyo codod ninkii diidanaa soo adiga ma aha.
diidanaa Haye.
Ka soco yidhi.
Waan gar.
Ka soco ayuu yidhi.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi, mudane madaxweyne, dalkii waaba lagu soo duulo, dalba ma hayo.
Dalba ma hayno, dhul baaba la haystaaba.
Meeshan aad doorashooyinkii waxaan aad hadda aad ku qabanayso, toosh ku qabanayso, intaad naga daysid xaggaa kore iyo Etoobiya dhulalka haysatay, Etoobiya soo micilsanaysa, tooshkaagama qabto.
Haye. Haye. Waan gar.
Axmed Madow baa dhahay.
Haye.
Waxaan soo xasuustay beri baa waxaa la yidhi hadda ka hor naga sheekeyaan u malaynay yaa jabhadda ONLF markay dagaalamaysay.
Haye.
Markay dagaalamaysay nimankaas mogtay niman ragay ahaayeen.
Ha, niman midnimo badan bay ahaayeen.
Niman rag Haa.
Gadaal bay ka fashilmeen. Haye.
Markay dagaalamayeen yaa waxaa la mamnuucay dee sigaarka.
Sigaarka la mamnuucay.
Waa dhalinyaro fara badan oo jabhada moogtahay.
Ha.
Ninkii sigaar caba kuu doonaba ha ahaadee, Qoriga waa laga qaadi, waana la diri.
Qoriga laga qaadanaya. Reerkooda loo diray.
Heerkooda loo diri.
Haye.
Nin show sigaaryo caba laakiin dagaalyahan ah.
Yaa jiray. Haye.
Dagaalyahan oo bahashu dee markay ay isku xiinto waxa weeyaan Aan gabanin.
Aan gabanin. Haye.
Ayaa show waa sigaaryo caba.
Haye.
Kan taliyaha ah wuu ka ogyahay.
Taliyaha ku og.
Taliyaha wuu ka ogyahay inuu dee meelahaas la yar Kula dhudhuunto wuu ka ogyahay.
Kula dhudhuunto. Haye.
Marka kiyo intuu show baakad sigaarati loo keenay, bahalkii rooyal caddaha jagagac kaga sanay intuu meel laaga la galay, yaa mid kale oo show raadinaya.
Haye. Isaguu raadinaya.
Isagu raadinaya.
Kii sigaar la gabanaya.
Haa.
Haye.
Buu soo dul istaagay inuu iska socdo dee garan mahaye.
Haye.
Wuu soo dul istaagay.
Waan gar.
Markuu soo dul istaagay buu arkay bahalkii isagoo cabay, dib uu noqday oo markaasuu taliyihii u sheegay.
Tali ninkii sigaarka ku dhukayo.
Ninkii sigaarka ku dhuku hayaa.
Haye.
Ninkana dee wuu arkay ninka hebelay arkay buu garanayaa mogta.
Ha.
Taliyihii baa markii dambe u yeedhay.
Haye.
Markaasuu wuxuu, hebelow, war haddee waa maxay bahalkii la mamnuucay baabad yaabad cabaysaaye?
Damda ku haysaa. Haye.
Kiibuu u yeedhay.
Haye.
Kii soo sheegay ayuu u yeedhay.
Yuu yeedhay. Haye.
Markaasuu yidhi, waryaa suyahee, labada indhood ana igu aragtay halka iyo Harar baad qabasiisid buu ku yidhi Amxaarada.
Axmaarada ku aragtid.
Amxaarada iyo cadowga maad ku aragtid iyo halka Amxaarada bargeedka fadhiya.
Tayda maxaa ku raaciyey?
Maxaa tayda ku raaciyo aad ugu arkaysaa?
Haye.
Hadda waxaan ugu maamahaya hawsha ku keenhayaa gadoo idil horta eeraboodhadii iyo meeshii qiiq jirtayba Etoobiya qabsatay.
Ha. Waan gartay.
Koonfur Galbeed meelo hor le xadxaadhatay.
Waan gartay.
Koonfur Galbeed Itoobiyada meelo hor le xadxaadhatay.
Waan gartay.
Somaliland waa buda gaar u tuman.
Xabashigeeda Somaliland.
Puntland Saciid Cabdullaahi Deni in la yidhaahdo laftigiisu aan u aqaano, maxaan ku dhaha, iska kharib u aqaano, yaa asagana meel ku duuday oo gaar u duuday oo dowladdaba arki karin.
Haye. Haye. Waan gartay.
Axmed Madoobe waata.
Haye.
Xasan Sheekh marka waxaa laga rabay, waa aqoon-yahan, waa doctor, da uma laabna, waa waxa weeye waa indheer garab, in tooshkiisu ay qabtaan cadowgan maanta Etoobiya ee soo xaydxaydan.
Haye. Waan gartay. Haye. Haye. Ethiopia. Dalka markuu xoreeyo doorashaha laga hadlo.
Bal u fiirso.
Haye.
Madaxnimo hadday wax tari, hadday wax tari, 5 sano soo ah.
Haye. Waan gartay.
Haddana 4 sano kaluu dhamaysanhayaa. Waa haddii wuxuun ay tari wey.
Waan gartay. Hadday madaxtinimo wax tarayso.
Hadday wuxuun atari, hadday wax tari, adeer wuu soo noqday.
Haye. Haye.
Laakiin madaxnimada waxaa ka fiican kolley waaba tegi inuu magac ka tago.
Haye. Iyo wax khayr qabo.
Inuu magac iyo wax khayr qaba ka tago yaa horta u fiicnay odayga, laakiin waa tala ka qaadka Allaan u malaynaya.
Haye. Waan gartay.
Horta tala ma hayo.
Tala maya Xasan.
Odaygu Horta tala ma hayo.
Tala ma hayo. Haye.
Odayga marka waxaan dhihi lahaa, war waxaan doorashada bahashan doorashada iyo muddo kororsiga tooshka aad ku aragtay, war halkaa iyo gobolka Gedo iyo Amxaaradu iyo dhulkan ay haysatay iyo bahashan abiyaha soo duulaya, Xasanow tooshkaadu horta xagga ha qabtaan aan ugu dhihi lahaa.
Xagga ha qabto.
Xasanow adeer, tooshkaadu horta xagga ha qabto.
Waan gartay.
Balaayo hadduu Soomaalida gudaheedii qabto ood muddo kororsi aad damacdo oo Axmed Madoobe oo ma garanaysa asaguna Maya, asagana de waabaan u soo ducaynaynaa.
Yaa dhibaato ah. Libaax kale ah.
Axmed Madoobe waad ogeed meeshaan ka taagnaa.
Haye. Axmed ku tuftina guuleysto.
Axmed Madoobe. Ha, maya, waxaan idhi Ilaahu ku sallid baan idhi Axmed Madoobe.
Haye. Ilaah Xasan ku salli.
Ilaahu Xasan ku sallid baan idhi. Xasan khayr ma wade.
Uuna ka guuleystaad ka wadaa miyaa?
Maya, Xasan maadaama dowlad xumo iyo qaab uu wado, Axmed Madoobe Allah kuu sallidaan idhi anugu.
Axmed markii lagu salliday ma guuleystaad ka wadaa miyaa?
Xaguu ka guulaysan?
Haye.
Axmed daa ma hadduu ku arko inay balaayaa ku aragtay, hadday ku aragto balaayo ayaa ku aragtay.
Hadduu ku arko. Haye. Haye. Hadda waxaa la hadduu Muqdisho marka soo noqdo dib dambe inoogu laabto marba inta doorasho ka dhacayso.
Maya, halkaas hadda lama fadhino, ta Axmedu bay noqon.
Ta Axmed maa shaqayn doonta.
Ha, waxaad arki doontaa Axmed Madoobe oo cira xidhay, badna xidhay, dhulla xidhay, ciidamo Danab la yidhaahdana wuu haystaa.
Haye. Doorashana qabsaday.
Doorasho intuu qabsado yay shimbirta dhaqaaqda ee Muqdisho ka timaadana hala baadhuu dhihi.
Waan gartay.
Xasanna wax allaale wuxuu soo turo waraqad wiifta unbuu ka dabageyn, wuu jawaabi.
Wuu jawaabin. Haye.
Marka Xasan hadda waxaa u fiican inuu dhowr wixii waa iska badaaye, bal inta inoo hadhay Itoobiya seen isaga celino.
Aan dhamaystirno.
Maya, Itoobiya seen isaga celino, waxa weeye seen qorshaha Soomaaliyeed aanu seen u wadanaa waxaad raalli ku tihiin.
Waan gartay.
Laakiin isjiijiid macaan ma keenaya adeer.
Waan gartay.
Maxaad dhihi lahayd?
Maya, horta midda socota horta waa middaa uun. Xasanna dee siisa meesha wax ka bilaabay ayaaba meel wanaagsan ahayn. Meel wanaagsan ma aha. Waxayna u badan tahay uun in farta inta la isku fiifiiqo hal lagu soo kala tegi doono. Axmed hadduu hadda Kismaayo ku soo laabto, ilama arag Muqdisho dib ugu laaban. Muqdisho dib ugu laaban. Indha fiican muuna ku soo arag. Nin fikrad wanaagsanna muuna ku soo arag. Xasan muuna fikradiisa mayna qancin qaabku u hadlayo. Ummadda Ilaahay fiiri adag. Bal Xasan dadka uu rabo inuu madaxweyne u noqdo waa Muqdisho keliya. Uu leeyahay mar kale inay doortaan baan rabaa.
Waa Kaaraan dheh.
Ummadda waa Kaaraan basdee. War waqooyigii iyo dowladdii Puntland ee ilaa bari dhulkii haysatay, dowladihii ugu awoodda badnaa, Koonfur Galbeed, Jubbaland, hal mar muu soo hadal qaaday. Soomaali dee ninka aragtiisa madaxtooyada bay qabataa. Madaxtooyada rag baa hortiya qurxiyey. Gurigii uu garan lahaa ilaa meeshan xageed 5 sano bes uu ka maqnaa guriga madaxtooyada waagii lagu wareejinayay. Arbu garan waaye.
Haye. Haye.
Meesha may dhisnaan jirin, maxaad ku kordhiseen? Ba bilaabay. Wixii uu mooday inuu awowgii ka soo gaaro odaygu.
Waa kow.
Ma fahantay? Oday Xasan ah wax kale uma noqdaa la yidhi oo dadka dhan la yaabeen. Marka hadda already shirki wuu soo gabagaboobay, waxna la iskuma afgaranin. Waxaan maqlay inuu wiifto ka soo daba tuuray madaxda, uu yidhi weli waqti baad haysataan, bisha November ee soo socota 15-keeda Muqdisho haddaad mar kale maana timaadaan.
Sug hadda su'aal halkaa kaa weydiiyo. Ninkii Xamse Cabdibarre ahaa horta odaygu isku duubaa la yidhi.
Yo odayga isku duubi.
Dee Axmed Madoobe isku duubay.
Hay.
Adeer waxay ceebeen.
Habeen maxay tahay?
Dhegeyso.
Hay.
Adeer waxay ceebeen.
Waan gar.
Mar uuna shirka soo gal.
Ko.
Suu u baryahayay. Axmed Madoobana waxaa weeye sidiisa wataan kaaga sheekeeyey, waxba dib ugu noqon maayo marka.
Hay.
Miimka unbuu istaagay.
Waan gar.
Ninkii Xamse Cabdibarre ahaa in marka xilkiisa uu meesha ku waayo dad baa lahaaye, ma suuragal baa?
Wuu ku waayi. Meel horseeda ma Axmed kursigan haddiiba loogu dhiibtay inuu dadkiisa lagu xumeeyo loogu dhiibtay ha waayaan le caawadan ha ka tago.
Ya. Haddee.
Caawadan ha ka tago, awuu la dhashay. Awuu ma la dhashay. Teed kale wasaare lagu qaatee intuu ka cuni karina ka cuni Ilaahu qoray.
Haye.
Ma fahantay? Marka haddiiba dadkaaga lagugu gubayn hadduu kursiga ra'iisul wasaare ku matelay, caawadan dhac baan leh. Caga dheeroo tagay aan aragno. Nin walba ciid buu dhul buu leeyahay.
Haddee.
Dhulka aad matasho waa dhulka la dulminayo. 4.5 baad ku timid. Dhulka aad matasho waa dhulkan la leeyahay lama soo hadal qaadayo, matalaad ma leh. Laleeyahay. Waa laga tashtay la leeyahay, waa laga tashtay baa la leeyahay. Hadda markuu Axmed oo yiri wardedani iyo dowladihii kale ma joogaane, yaa seen qaabkeen ma inagu ma intaynaan ka tashano dowladaha ma faraha ka qaadnay oo waxaan ka hadlayna waa inta inagu aan xukunaan doorasho ka qabanna mise Soomaaliya oo dhan? Markuu yiri waa waqtiga la isdaba orori jiray Xasan waa laga gudbay buu yiri. Taa annaga naqana wax ka samaynayna. Ma fahanta?
Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka baaqday baa la yidhi, sidaan xogta ku helay, safar uu u kicitimi lahaa dalka Jabuuti oo uu kula kulmi lahaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Cumar Gelle.
Halkaasi Markii dee shirkan iyo howlahan iyo Ismaaciil Cumar Geelle kulankiisiyo, ma is leedahay alele waxoogu baa loo soo yeedhin lahaa oo qodobo kale iyo qaab uu u dhigi lahaa iyo waxbaa maarata?
Wax kalaa loo sheegi lahaa. Laakiin wuu fashilmi. Cumar Geelle wax laga faa'iid male. Cumar Geelle ummadda Soomaalida ma yaqaano. Cumar Geelle wuxuu moodayaa 40 qof ee Jabuuti ku nool. 1 malyan bay gaadhaan Jabuuti hadda, 1 malyan kii gaadhaan la yidhi, halkii malyan buu moodayaa. Waa ma fahamtay? Cumar Geelle Soomaaliya 1 malyan buu moodayaa war ma fahamtay? Laba 50 milyan oo wada hubaysan ayaa Soomaaliya ku nool iyo qabaalo badan oo kala duwan.
iyo qabaa'il fara badan
Marka Cumar Geelle waa in loo sheego 50 milyan oo Soomaali ah oo hubaysan oo isku luuqad ku hadlayoo maya maxay tiri ku hadlaya inay ku nool yihiin. Meesha halka malyan aad duleysatay maaha aan hadlaynin.